Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xog Cusub TV. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Nuur. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee markaasi xiisadii ka dambeysay markaasi Janan iyo Fartaag oo loo diiday inay tagaan Doolow, iyo sidoo kale muuqaal hor leh oo Al-Shabaab ay baahisay oo ku aadan inta aanay ka bixin degmada Aadan Yabaal. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, laagtiin oo taaba muuqaaladan soo gelino dhiirigelin ayaynu tahay. Haddii aad hore u joogtay saaxiib, waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Gambaleelka haddii aadan furin furo, waxaad heli doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabahan halkan soo gelinay. Sidaan hore kugu sheegayba, muuqaalka waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadii ka dhalatay Janan iyo Fartaag in loo diido inay galaan Doolow. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Senator Cabdulaahi Fartaag ayaa caawa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay loo diidanaa in ay gudaha u galaan. Galabta ilaa fiidkii hore ee caawa waxaa Doolow ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay hor istaaggii lagu sameeyey mas-uuliyiintaasi oo dooneysay inay gudaha u galaan magaalada. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxay is-hor istaagay ku sameeyeen mas-uuliyiintan oo ka yimid dhinaca Mandheera, kuwaasi oo doonayay inay galaan gudaha Doolow. Waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Diini ayaa la sheegay inuu markaasi ugu dambeyntii ku guuleystay in mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi uu ku qanciyo in Doolow uu tago wafdigani uu Janan hogaaminayo. Sawiro lagu baahiyey warbaahinta ayaa waxaa markaasi kasoo muuqday abaanduulaha guutada 10aad ee markaasi ciidamada Cismaan Niiniile oo markaasi safarka ku helinaya Janan iyo sidoo kale Fartaag. Waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil kasoo horjeestay is-hor istaaggii lagu sameeyey wafdigan, taasi oo xiisada ka abuurtay degmadaasi ee gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow oo markaasi caawa ay xaaladdu degan tahay kadib markii la xaqiijiyey oo xiisadii taagneed la xaliyey. Siyaasiyiinta weli ma aanay caddeyn qorshaha safarkooda, balse wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan la dilay taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ee gobolkaasi Gado ee ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke, Allah u naxariiste. Sidoo kalena gobolka uu ka taagan yahay jahawareer maamul oo markaasi aada u xoog badan. Mas-uuliyiintan Janan uu horkacayay ee loo diiday Doolow ayaa waxa ay ilaa hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ah ka dambeysay inay gaaraan amaba se ay tagaan degmada Doolow. Dhinaca kalena muuqaal la baahiyey ayaa waxaa laga arkayay Al-Shabaab oo shaacisay arrin ay ka sameysay degmada Aadan Yabaal ka hor inta aan laga qabsan. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay baahiyeen sawirada munaasabad maalmo ka hor ka qabsoontay xarunta Villa Aadan Yabaal inta aysan ka qabsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dagaal baan kula jira maalmahan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida lagu baahiyey warbaahinta ururka Al-Shabaab, kooxda ayaa raashin waxa ay ka qaybisay Aadan Yabaal maalmo yar ka hor inta aanay markaasi xoreyn ciidamada hawanta ah, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira argagixisada. Aadan Yabaal ayaa muddo ka badan 12 sano waxaa lagu maamulayay shareecada Islaamka, magaaladan ayaana aada u dhisantay sanadab oo nabad ahayd, waxayna ku tillaabsatay horumar dhinac weliba ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Sawirada ay baahisay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga dheehan karay dadweyne markaasi ku xoonsanaa xarunta ay markaasi madaxda shabaabku ay uga talin jireen degmadaasi ee Villa Aadan Yabaal markaasi iyo weliba horjoogo u qudbeynaya dadka halkaasi ku sugan. Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah oo markaasi muhiim ahayd ayaa sanado badan waxa ay ku jirtay gacanta ururka Al-Shabaab, waxaana xilligan gacanta si buuxda uga haya oo maamulaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa intii ay haysteen Aadan Yabaal aanan la arkin sawirada magaalada qadiimiga ah, waxaana hadda la helayaa xoog hordhac ah oo ku saabsan sidii markaasi kooxdu ay u maamuli jirtay magaaladan, maadaama laga helay muuqaalo. Degmada Aadan Yabaal waxay ahayd meel muhiim u ahayd ururka Al-Shabaab, hase yeeshee gacantooda ayaa laga faramaroojiyey maalmo ka hor, waxaana ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi ka arriminaya. Tani inta ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal waxa ay sheegeen inay ku dhaqmayeen shareecada Islaamka islamarkaana dadka lagu maamulayay. Hase yeeshee markii laga qabsaday kadib, dadka deegaankaasi ku sugan waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhibaato ku hayeen muddada ay joogeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dowladda federaalka ahi ay qabanayso shirweyne lagu dhisayo golo sare oo markaasi islaami ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan wuxuu ka sheegay magaalada Minneapolis uu markaasi habeen hore kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Mareykanka. Waxaan qabanaynaa shirweyne, culimada Soomaaliyeed ayaa isugu imaanaya shirweynahaas, waxaana markaas uga tashanaynaa dhisidda golaha sare ilaalinta shareecada Islaamka, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ururka Al-Shabaab waxay ku xadgudbeen wax waliba oo ay diinta Islaamka ay rabtay. Maanta dowladdu waxa ay u taagan tahay inay dhisto hay'adda dowladda ee markaas ilaalin lahaa diinta sida golaha fulinta iyo fatwada, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wax faahfaahina kama bixin sida lagu soo xuli doono culimada ka midka noqon doona golahani, iyada oo la ogyahay in culimada dalka ay ka kala tirsan yihiin firqooyin kala duwan oo markaasi jira. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligii madaxweyne Farmaajo waxay inta badan ay ku xirneyd kaliya culimada ictisaamka ah ama salafiga oo markaasi badankood loo arkayay inay fikir ahaan yihiin kuwa xag jira. Hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu imaanayaa xilli uu horey u sheegay in ururka Al-Shabaab looga adkaan karin militari ahaan, balse ay qasab tahay in markaasi dhanka fikirka ahna lagala dagaalamo si dhalinyaro fara badan oo ay qaldeen fikirkaasi looga bedelo. Militarigu waa qayb muhiim ah oo si xoogan khawaariijta looga guuleystay, balse marka aan ka hadlayno duruufaha Soomaaliya waxaan go'aansanay in markaas laba jihadood laga siiyo ama looga tallaabo sida markaasi ku cad hadallada aan gudbinay. Dagaalka fikirka iyo weliba midka dhaqaalaha ah waa muhiim, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale carabka wuxuu ku adkeeyey inuu gabi ahaanba uu yahay dagaalkani qorshaha looga takhalusay ururka Al-Shabaab, sida fikirka, furimaha dagaalka iyo weliba dhanka maaliyadda oo ah saddexda jihe ee dagaalkani uu markaasi ku saleysan yahay ee la doonayo in ururka Al-Shabaab gabi ahaanba lagu soo gabagabeeyo. Waxaan idin sheegayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka ay u kaceen inay iska xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Hadda waa gabagabo howlgallada lagu xoreynayo oo looga ciribtirayo cadowga Al-Shabaab. Maalmaha xaaladda shabaabka waa ay markaasi sii xumaanaysaa, ayuu yiri, oo xaalad xun ayay ku sugan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab 2 sano oo keliya lagu soo afmeeri doono islamarkaana lagu soo gabagabeey doono warkooda. Dhinaca kalena, shabakadii ugu weyneyd ee ururka Al-Shabaab ayaa maanta Muqdisho xukun lagu riday. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunno kala duwan waxay ka soo saartay shabakadii ugu weyneyd ee ururka Al-Shabaab ee Muqdisho looga haystay falla argagixisanimo, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka wada shaqeynayeen dilal qorsheysan iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Xamar. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay in raggan isku xiran lasoo qabtay xilli ay ku fashilmeen qorshe ay fulinayeen, islamarkaana ay soo dhammaysteen dhammaantood habraacyadii maxkamadda ee 10-ka bishan. Isku day ay ka sameeyeen 17-kii Sebteembar sanadkani Jidmareexaan Howlwadaag ayaa waxa ay ku fashilmeen, waxaana ay markaasi u sahlanaatay ciidamada dowladda Soomaaliya inay markaasi ay soo qabtaan dadkani. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kooxdan ay ka koobnayd koox jugta culus ah oo markaasi isticmaali jiray RPG, F1, AK iyo sidoo kale AK-47, kuwaasi oo lahaa madax maaliyadeed, madax caafimaad iyo sidoo kale bajaajle u wada iyo kuwo kale gaariga raaxada wada. Xukunka ka soo baxay maxkamadda ayaa wuxuu u dhacayay sida tan: 1. Cabdinaasir Cusmaan Nuunow Maama, xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday weerar arbushaad ah oo uu ka sameeyey Macaani gaari taraafik ah oo jidka bajaaj shil ku gashay Ceelasha Biyaha 7-dii Sebteembar ee markaasi sanadkan 2012, balse dhaawaciisu uu u geeriyooday 20-kii Oktoobar ee sanadkani. 2. Xasan Cali Xuseen Ibraahim, xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdi Axmed oo ka tirsanaa militariga 18-kii Juun sanadkan, waxaana xukunsanaha dhaawac dhabarka ahi uu kasoo gaaray xabado iska caabin ah uu ridayay marxuumka kahor inta uusan geeriyoonin. 3. Cadow Axmed Cali Sow iyo sidoo kale Cabdiweli Sheekh Mukhtaar Maxamuud waxaa lagu wada xukumay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, waxayna ahaayeen madaxa gaadiidka kooxda iyo sidoo kale caafimaadka. 4. Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana dhex martay lacag ka badan $3,000 uu ku dabiibay xukunsanaha labaad. 5. Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Hilowle waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Wuxuu ahaa furahayaha guryaha qarsoon ee kooxdii, sidoo kale martigelyaha maleeshiyaadka kasoo dhaawacma ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Aadan Nuunow Maxamed Kabiila iyo sidoo kale Dahbe Cabdi Cusmaan Maxamed ay markaasi maxkamaddu ay ku weyday wax dembi ah, ayna markaasi u celisay xorriyaddooda oo dib ay u heleen.